Ha la farxasho, ha la kala fogaado, dunida xanuunadan maraya ha laga fogaado baan leenahay. Ilaahayna ha la baryo, salaada war shanta salaadoodna tukada oo weysada ku adkaada yaa.
Waxaan u gudbinaynaa, waxaan leenahay dee waxaan kuguuri, annaguna waa nii xiisnay, idinkuna sidoo kale waa noo xiisteen, waan isku xiisnay. Dhawaan waa
Shacabka waxaan u gudbinaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan, awaamirta dowladda u hoggaansamaan, bahalka
Corona.
Maxay tahay sidii looga hortegi lahaa iyo fariimaha caafimaadka ay qaataan.
Aniguna waxaan leeyahay, maxay tolay, farxalka ku dadaala, maxay tolahay, sida hore loo sheegay ha isku dhadhawaanina, nadaafadda ku dadaala. Waan idin salaamaya.
Nadaafaddu waa ka kow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ku qabanay wacyigelintii cudurka coronavirus iyo sidii bulshada looga badbaadin lahaa. Aad baan idiin salaamaya kabshi.